Barnaamijkan ilmaha ka fogeeya markaa fiirsanaysaan, min fadlikum, caruurta ma quseeyo, dadka dhalinyarada iyo wixii guur ah ayuu quseeyaa. Sidaa daraaddeed markaad daawanaysid ilmahaada ka fogeeya barnaamijkan, ma quseeyo, inay ogaadaana ma wanaagsano iyagoon waqtigooda gaarin. Saddex waqti qur-aanka sheegay, saddex waqti qur-aanka sheegay: min bacdi salaati alcishaa wa min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum. Cishaha kadib, salaada kadib iyo salaada subax ka hor ama kadib ama waqtiga duhurka ah. Saddexdaas waqti ilmaha inaysan qolka jiifka gelin, ilmaha inay qolka jiifka gelin shareecada u diiday. Marka taana waxaa waa waqtiyadii labada qofood ay wada dhaqmayaan. Hadduu rabaa bacda alcishaa ay hawshooda bilowdaan, ama salaada subax ka hor intaan la adimin, ama salaada subax kadib, ama duhurkii markii la harsanayo, saddexda. Laakiin waqti gooni uu xadiday oo gaara oo ilaa wa ilaa waqtigaas waa in la sameeyaa la dhahay ma jirto, laakiin qur-aanka saddexdaasoo cabiray. Marka qofka haddii marka hadday rabaan subax waa wada dhaqmi karaan, galab casra waa wada dhaqmi karaan, habeen cishaha ka hor walaa kadib, walaa salaad subax kadib, walaa barqo, ay waqtin. Ilahi subxana watacaala oo baynu ka dhigay arrinta: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Haweenkiina waxay idin yihiin la beer, sidaa rabtiin beertiin ula taga. Taa marka maxay ahayd? Xadiiskan waxaa jiro isnacuu kulla shay, marka gabadhi kula dhaqmaa jirkeedii o dhan isticmaal ilaa meesha saxarada iyo nijaasada ka imaanayso, ama markay xaydka qabto maxalul xayd, farjigeeda xaydka intuu ka socdo inuusan isticmaal, laakiin jirka intiisa kale wuu kala dhaqmi karo. Taas waa waqtigeeda. Marka maxay ahayto qofka goosha uu sameynayo taa waxay maxay ahayto haddii ilmo la raadinayo. Marka dhaqaatiirta kale waxay sheegaan waqtiyada oo salaada subax kale qofka dhiiggiisa qabow iyo fareeshka yahay oo kaleento in uurka uu sahlan yahay, oo marka gabadhii ama xaydka markay ka qubaysato kaleento ama markuu soo hayo kaleento, waqtigaas haddaa ilmo raadis tihiin, marka labadiiniba ama iyada ilmo rabto ama isaga ilmo rabo, waqtiyadaas kale waxaa la sheegaa inay maxay ahayto uu qofka u sahlan yahay inuu dhaqso uurka yeesho. Marka iyadana uu marka labadii qofood ee waqtiyadaas wada dhaqmaan. Alfarqu bayna arajul walmar'a fi alcalaaqa alxamiimiya. Marka gogashii labada qofood ma mar ku kala duwanaan karaan, in marka haddii maxay ahayto gabadhi dareenkeeda uu fuul yahay ama isaga dareenkiisa uu fuul yahay, ayada isku baahi ay kala duwan yihiin, markaas qofba qofka kaleento inuu baahidiisa daboola rabaa. Oo markaa al-ishbaacu ljinsi likulli darafeyn, qofba qofka kale baahidiisa inuu daboolo iyadana waa muhiim, iyadana waa muhiim. Maxaa ka dhalanaya? Depression ka dhalana, maskax xanuun iyo nerves ka dhalanaya qofka haddii gogasha uu sidii loo haddii gabadhi ay weyso ama hadduu ninkii uu waayo. Marka waxaa la rabaa al-ishbaacu ljinsi likulli darafeyn, inuu qofba qofka kaleento baahidiisa uu daboolo waa muhiim, waa muhiim. Haddii xanuun uu jiro marka ama gabadhii xanuunsan tahay ama asagii xanuunsan yahay ama asaga baahidiisa ay ka yar tahay baahideedii ama ay kala weyn yihiin, qof dhalinyara iyo qof weyn meel ku kulmeen, markaas kaleento dhakhaatiir inaad la tashtaan si duruuftiini baahidiini ay marka isu buuxiso, isu dhamaystirto. Waxaa kaloo maxay ahayd galmadii ka horeeya, sidaa hadda sheegan darsigii hore, almudaacaba walmubaashara, baashaalin.
Intaad haysato uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan, laanna Ilaahay baa qaybiya. Caqliguu qaybiyey oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey oo awlaadduu qaybiyey oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysina eeg baa lagu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay taasaa fadli badan baa Ilaahay dheh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay waan ducaysanaynaa insha Allah. Ducada jamacuna insha Allah waa mustajaaba Ilaahay idinkii. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam.